بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. نسألك بقدرتك يا الله علما نافعا في الدنيا والآخرة. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa Allah na khalqay, naga dhigay muslimiin, naguna magacaabay insaan. Waxaa rabaa markaa inaan baraarujiyo ardayda ku xiran channelkayga Ustaad Kimiko iyo macalimiintaba error ku jiray xisaabtii 15-kii ee maadawitaan set upka computerka ku duubayay qaladar ka soo baxay. Ardayda qaar iyo macalimiintana igu baraarujiyeen qaladka. Qaladka ayaa rabnaa marka inaan saxno, insha Allahu tacaala. Su-aalaha qaladka ku jiray waa su-aasha 15 ee imtixaanka cycleka, su-aasha 17, su-aasha 18, su-aasha 19. Kelka marka waxaan rabnaa afartan su-aalood inaan ku sameyno. Okay, su-aasha 15 haddaan ku bilaabo marka, su-aasha 15aad waxay oranaysaa, waxaa laga siiyey figureka meesha inoo saaran. Figurekan waxa uu ka kooban yahay marka laba triangle isku saaran, marka laba triangle isku dhegan. Macnaha triangle-kan ee ah F E E G iyo triangle-ka G E H E J ayaa nala siiyey. Waxaana la markaa triangle-kan qaybtan xagashan x ka ah qiimo tahay intaa laga rabo. Horta waxaa leenahay triangle-ka waxaa uu yahay musalladka saddex geesoodkaba inuu ka kooban yahay 180 degree xagalihiisa. Hadda meesha waxaa ku yahay 81 degree xagal ah, waxaan ku daraynaa 43 degree, waxaa soo baxaysa marka four 124 degree ama 124 angle ah. Marka waxaa markaa saddex laba angle haysaa. Anglekaasa usoo helno ee waxaa leenahay 180-kii oo ayaga ay ka koobnaayeen waxaan ka jaraynaa 124. Inta marka waxaa leenahay waa zero, hal ka soo qaad waa 10, 10 lix ka afar ka jar waa lix. Inta waxaa ku haraysa toddoba. Toddoba laba ka goy marka waa shan, weli wana soo baxay zero. Marka waxaa haysanaa 56. Marka halka waxaan haysanaa 56 degree soo baxaysa. Intaa markaas ku darta waa 180 degree, 180 degree. Okay, kadib waxaa marka meeshaan laba angle kasta oo derisaas waxaa leenahay waxay la mid tahay un 56. Intan waxaa haysanaa 56. Marka si qiimaha x aan usoo helo, marka waxaa leenahay meeshaan waa right angle, meeshan waa right angle. Right angle-ka meesha inoo yaala marka wuxuu la mid yahay 90 degree. Waxaa rabaa inaan qiimaha x soo saaro. Marka waxaa rabaa inaan qiimaha x soo saaro, qiimaha x aan usoo saaro marka waxaa leenahay, soo soconaya, meesha waxaa haysanaa 56 lagu daray 90 degree lagu daray qiimaha x iga maqan waxay la mid tahay, maadaama meesha triangle uu leeyahay, triangle-kan waxaa uu la mid yahay 180 degree soo ma? Labada isku darayna marka waa 146 degree lagu daray x waxay la mid tahay 180 degree, 180 degree. Kadib waxaa rabaa qiimaha x inaan helo. Qiimaha x degree waxay la mid tahay 180 degree laga gooyo ka markaa wareejiyo 146 ah. X value wuxuu la mid yahay marka labada markaa kala jarno, 180 waxaa ka jaraynaa 146. Intaan ka qaad sidii daayoo kale waa 10, 10 lix ka jar waa afar, toddobaa soo toddoba afar ka jar waa saddex. Marka waxay noqonaysaa 34 degree, waxay noqonaysaa 34 degree. Marka x-kan wuxuu la mid yahay 34 degree. Jawaabta marka arday waxay noqonaysaa jawaabta A. Jawaabta waxaa inoo qoran marka A waxaa inoo qoran 34. B waxaa inoo qornay, Allah mustacaan, 38 oo waxaa leenahay 38 gelina marka dhexdaas. C waxaa inoo qoran 43 degree. D waxaa inoo qoran C 43. D waxaa inoo nahay 56. Marka ayada waxaa gelinay Soomaali qaybtan waxaa gelinay 38. Marka 38 maaha jawaabta saxda, waxay noqonaysaa maanta A, qaybta A. Marka A oo 34 waayo jawaabta. Waxaan filayaa inaan ka bogsateen middan. Aan u gudubno su-aasha 17. Su-aasha 10 ee su-aasha 17, su-aasha 17. فماذا تقول marka su-aasha 17 marka maxay leedahay? Su-aasha 17 waxaa noo qoran area oo square.
Circle intaana marka, arday, waxay noo tahay shaded. Intaana waxay noo tahay shaded. Ujeedaa area oo shaded kala lagu weydiiye. Marka meesha marka waa su-aasha ugu daba ee circle-ka, waa laba area inaan raadino. Marka laba area waxaa laga siiyey. Marka waxaa la yidhaahdo side. Side waxaa sanaa 14 centimeter iyo pi 22 loo qeybiyey toddoba, 22 loo qeybiyey toddoba. Marka horta waxaa leenaynaa area. Maxaa lagu helaa area oo side-kan haysan? Waxaa lagu helaa side square. Marka area waxay la mid tahay side waxaa haysanaa 14 centimeter all square, 14 centimeter all square. 14 centimeter markaa square saarna, area waxay la mid tahay 196 centimeter square. Area waxaa soo saaray 196 centimeter maayo. Marka waxaa leenahay side waxaa haysanaa 14. Kana marka waxaa sameynayna semicircle inaan sameyno. Sababta waxay tahay hadda waa kana waxaa qayna marka r toban afartankaa kala duwan waa 7 centimeter iyo 7 centimeter. Marka area oo circle aan raadinaa. Marka area circle markaa soo helo kadib waa kala jaraa. Marka okay, area circle maxaa lagu helaa? Marka area circle waxaa lagu helaa pi r square. Pi r square, pi magaaliisi. Marka wadada fudud waxaa samayn karaa xitaa 3.14, laakiin 22 divided by three seven lagu dhuftay r square. R maxay sanaa? Seven square, 7 centimeter all square. Marka waxaa leedahay marka 22 divided by three eight three in divided by seven lagu dhuftay kan kala jibi waa 7 centimeter lagu dhuftay 7 centimeter, macnaha 7 centimeter lagu dhuftay 7 centimeter. Marka waxaa samayn karaa laba wado inaan labada ku dhufto oo aan dhaho 22 divided by seven lagu dhuftay laba ku dhufto waa 49 centimeter square. In toddoba qeyb one, toddoba qeyb waa toddoba. Toddoba waxaa ku dhufataa 22. Wadaba wado inaan dhaho seven kan iyo seven kan isla bixi, centimeter centimeter ku centimeter square, seven time ku. Marka labada wado inaan isticmaalo kadib waxaa leedahay 22 lagu dhuftay toddoba. Toddoba laba dhuf waa 14, wana wataa 154. Boqol iyada waxaa soo baxaysa marka 154 centimeter square. Marka labada area markaa haysto waxaa sameynayaa labada area kala jaraa. Area marka waxaan ku helaa area shaded, waxaa ku helaysaa area one laga jaray area two. Marka area one laga jaray area two, area one laga haysanaa 196 centimeter square, laga jaray area two maxaa soo helay? 154 centimeter square. Area marka waxaa lagu waxay la mid tahay laba marka kala jaro waa 42 centimeter square. Marka jawaabta waxay noqonaysaa marka 42 centimeter square waa jawaabta B. Marka jawaabta lambarka 17 waxay noqonaysaa jawaabta B. Inaad fahanteen aan filaa. Marka inaad fahanteen ayaan filaya. Waxaa ka baxay su-aasha 15, 17. Okay, aan u gudubno su-aasha 18. Marka su-aasha 18 ayaan gudbaynaa. Marka su-aasha 18, arday, waxay ahayd during dry season three of and two of five. Su-aasha 18 waxaan haysanaa laba divide by five ayaa dhimataan of goats of village died, 600 na waa laga tagay. Marka su-aasha marka waxaan ku xalinaynaa waddo ah percentage-ka. Waxaa leenahay intan percentage u bedelno, 100 aan ku furayna. 100 markaan ku furno, inta waxaa waa shan qayb waa hal, shan qayb waa 20. Marka waxaa soo baxaysa waa 40%. Marka waxaa leenahay meeshan waa five of two ama two of five. Maxaa ka dhiman? Three of five. Marka inta dhimatay waa intan, intan waa inta laga tagay. Marka ayada waxaan ku furaynaa hundred. Inta hundred five qayb waa one, five qayb waa 20. 20 markaa ku dhufatay three waa 60%. Markaa fiirino 40% erigii ayaa waxaa u dhawaa dhinteen, 60%-na waa laga tagay. Marka waxaa samayn karaa, ardayhay, inaan soo sameeyo waxa la yidhaahdo intaan waxaa haystaa r, waxaa kaloo haystaa principalska nool waa 600. Basekaa raadina. Marka baseka markaa raadiyo, okay, baseka ayaa raadinaya. Maxaa la jirka? Baseka waxaa lagu heli jiray, base waxaa lagu heli jiray 100, 100 lagu dhuftay Principal divided by rate, soo ma? Divided by rate. Marka maxaa base raadinayaa? Waa ari guud dhan. Marka ari guud markaa soo helo, waxaa ka jarayaa labada afar lixda boqol ee nool. Inta waxaa rabaa inaan soo saaro. Waxaa leeyahay marka 100%, 100 ku dhuftay principals waxaa haystaa 600 oo neef, waxaa ku qaybinaya R, R-tan waxaa haystaa 60 percentage. Marka waxaa leenahay almost lix iyo lixdan isla bixi, intaa percentage, percentage percentage la jar, eberkan eberkaas la bixi. Waxaa soo haray 600 ku dhufo, waa 6000, 6000, 6000, 6000. Waxaa u qaybinayaa lix. Marka waxaa soo haraysa marka 1000 neef. Ari guud meeqo ah? 1000 neef. Kunka neef marka waxaa ka jarayaa meeqa neefaa noolaa leedahay? 600 oo neefa in nool. Waxaa soo haraysa marka 400 oo neef. Marka xoolaha dhintay, su-aasha 18 jawaabteeda marka haddaan fiirino, waxay noqonaysaa waa jawaabta C oo 400 oo neef ayaa naga dhimatay. Marka markaas ku darno kunkii neef waa haystaa. Marka kunkii neef hadda soo saaray waa haystaa. Su-aasha 18 baa halka ugu gudbay. Su-aasha 19 way ka yar dhowdahay qolada, way ka yar dhowdahay. Su-aasha 19, su-aasha 19 waxaan lahay waxay ahayd Axmedaa suuqa tagay, principal marketka suuqa waxa la iibinaya waxay ahayd $50, $50. Sale price sida uu kasoo iibiyeen waxay ahayd $40. Marka waxaa la lahay Axmed percentage-ka loo sameeyey meeqa waa? Axmed percentage-ka loo sameeyey meeqa waa? Si aan u sahlo marka Axmed percentage-ka loo sameeyey, arday, waxaan samayn karnaa laba wado, laba wado. Jawaabaha laga rabo, A waxaa la lahay waa 10% boqolkiiba, B-na 20%, C-na 25%, D-na 40%. Jawaabta saxdaa laga rabo, jawaab saxda, jawaabta saxdaana laga rabaa. Inaa ujeedina oo inaa buuggi waa haysataan, farta dayar yartaa. Marka insha Allah waxaan filaya inaad fahmi doontaan calculationkan muhiim inoo ah. Marka waxaa leenahay labadan qiimo aan kala jarno, labadan qiimo aan kala jarno ama dhahno qiimaha isaga laga soo siiyey meequu ahaa? Discount waxaa lagu leeyahay qiimaha shayga laga soo siiyey waxaa 40%, 40 divide by meeqaa la gadaya suuqa? 50, soo ma? Waxaa ku faraynaa 100. Waa inta isaga uu kasoo siiyey macna. Labadan sala bixi marka, inta shan u qaybi hal, inta shan u qaybi 20% afar ku dhufo, 80% Marka qiimaha isaga uu kasoo gatay 80% wax kusoo gaday. Marka waxaa laga dhahaa marka 100% inuu yahay shayga maho, 80% ka jar, marka waa 20%. Marka 20%. Jawaab waxay noqonaysaa jawaabta B. Imaa haddiisan waddadan hayn aysan ku anficin, waddo kale ayaa maraysaa. Waddada kale waxa waaye labadan kala jar oo ayana xaad markaa shaqeyn labada kala jar bisaa maho, labada kala jar meeqaa saaraysa? 50, 40 ka jar 10. Tobanka waxaa u qaybsa isaga baa ku kasoo siiyey four, isaga baa kusoo siiyey four. Maya, waxaa rabaa isaga waxa kusoo siiyey 10 mo, isaguna ku jiro 50 divide times 100. Marka waxaa sameynaynaa labadan sala bixino, shan intaa qaybi, intan shan, shan u qaybi 20, 20 hal ku dhuf. Marka waa 20%, 20%. Marka waa kasaasay kusoo baxday. Marka aad waa mahadsantihiin. Waxaa idiin soo wadaa qaybta kale oo structural questionska, waxay soo geli doontaa habeenka Jimcaha hadduu Alla idmo. Caawa Khamiisna waxaa Ilaahay amarkii insha Allahu tacaala soo gelinay, inaan soo gelin isku day doonaa. Habeenka Jimcahana qaybta labaad oo complete ah ayaan soo gelin doonaa hadduu Ilaahay igu simo. Wasalaamu calaykum. Arday kasta markaa intaan salaanta ka hor, YouTube-ka markaa soo gasho, haddaad ku cusub tahay subscribe saar. Haddaad subscribe lan ku cusbeenna, waxaa samaysaa share iyo like iyo comment in ardayda kale ay ku taageerayso. Try try. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.